Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland culammadii ayaa kacday, waxayna leeyihiin Baytulmaqdis annaga uma aqoonsan karno meel Yahuuddu ay leeyihiin oo Yahuud ay ka taliso. Cirow, wadada aad ku socoto ka joog. Siyaasaddii koonfurta, banaanbaxyada qorshe lagu fashilinayo ayay dowladdii diyaarinaysaa, waxayna tilmaamtay baro cayiman in lagu qaban karo banaanbaxyadaasi, iyadoo banaanbixii 10-kii May la diyaariyey. Sidaas oo kale dowladda erga ay u dirtay mucaaradka, laakiin markii dambe ballanta looga baxay. Mucaaradka ma aamini doonaan Villa Soomaaliya iyo go-aan kasta oo arrimaha ammaanka la xiriira oo ay soo saarto? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegeynaa xaalka Baydhabo iyo ammaanka oo si weyn loo adkeynayo xilli ay kordheen weerarada ka imaanaya ciidankii taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogteen, waad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran ee like saar muuqaalka si meel fog inoogu gaaro. Habeen wanaagsan xilli habeena haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay Somaliland. Somaliland culimo badana hadlaya oo runta sheegaya, madax hoos aadin, baqdin iyo ashuun lagu adumo way ka baxeen. Waxaan arkaynay Sheekh Kaariye oo hadlaya, waxaan arkaynay shuyuuq kale oo hadlaya oo leh Baytulmaqdis annaga uma aqoonsan karno dhul Yahuud ay leedahay. Sheekh Kaariye wuxuu yidhi, kurka haddii aad naga jaraysaan waad naga jari kartaan un mooye, wallaahi inaanan dhehaynin waa nimankaasaa meesha iskale. Culamada Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama dibadda ha joogaane, waxaa looga fadhiya horta waa xaqa. Mar kastaahi xaqa ayaana soo saara maraya. Madaxda Somaliland qofkii ka hor yimaada ictiraafka Somaliland in la xiray dalbadeen. Dadka hadda ictiraafka Somaliland ee Yuhuudda iyo in Yuhuud loo aqoonsado dhulkaas inay leeyihiin ka shaqeynaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo 4 sano ka hor wadaniyadda ugu oynayay Muqdisho, Soomaali weyn ugu oynayay, Soomaaliya in la kala jaro diidanaa. Hadda meeshuu dhex taagan yahay waa oynaya, wuxuu leeyahay Yahuuda anaga walaalaheena, koonfur shaqo kuma leh. Kuwa kale ee hadda joogan way bixi doonaan iyagana, marka xilalka ay waayaan meesha way tegi doonaan. In meesha la tagana dembi maaha oo waa deegaankooda, laakiin fikirkii shalay aad difaacaysa inaad kasoo horjeesato ayaa dembi weyn ah. Haddaba marka Somaliland sida dadka ay moodayaan maaha. Dad badan marka Somaliland lasoo hadal qaado qabiil gaaray caynayaan, Isaaqay caynayaan, qabiilo kale caynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed reer Somaliland qabiilo badanaa degane. Qabiiladaasi waxgaradkooda, culimadooda, dhalinyaradooda, dad badan oo aan ku qanacsanayn waxa socda way jiraan. Dad badan oo qaldamay oo iyagoo waan toobadkeena dhahaya oo social media soo istaagay, idaacada soo istaagay, waan arkayna. Marka haddii dadkaas Soomaaliyeed ee fikirkooda uu cad yahay aad ku tilmaamto gaalo, aad ku tilmaamto in diinta ay ka baxeen, aad ku tilmaamto aflagaado aad u geysato, kulli aakhira adigaa meesha ka galaysa taqaanid. Ayagaa kusoo caayaan hadii la rabo. Ileen labadaba qof, saddexdaba qof oo social media ku jirto dad iska caaya qabiil walba waa leeyihin. Laakiin ogow, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland ma ogola waxa socda. Koonfur waa inoo cadow, nimankaasna waa inoo walaalo. Dad badan baa diiday. Culimo badana marka waxay leeyihiin waa in arrintan dowladda ay dib uga hartaa. Dee dowladda hadda Somalilandna meel ay uga laabato arrintan ma taagna. Nimankan mar haddaad heshiis la gasho aa uga baxdo, waa kala dhimateen. Nimankii Xuutiga ahaana waa kuwii soo hanjabay aad arkayseen daawadayaal, oo meesha ay joogaan xaalkooda aad la socotaan, oo iyaguna wada qorshe ku saabsan inay weerari doonaan Hargeysa iyo Berbere iyo meelo kale oo la mid ah haddii uu sii socdo xiriirka kala dhexeeya Yuhuudda nimanka. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Culummadiina xaqiyay caddaynayaan. Culamo kale, rag iyagu ah oo dowladda ku taageersan in nimankaas xiriir lala samaysto oo xalaaleeyina waa jiraan. Rag diiday oo xabsi u galayna waa jiraan. Dad shacab oo diiday oo xabsi u galayna waa jiraan. Laakiin waa la caddaynaya wixii xaqa ah, taasi oo Ilaahay lagu raaligelinayo, aadane aan lagu raaligelinayn. Waa laga yaaba madaxda Somaliland qaarkood inaysan ku qanacsaneen.
Laakiin haddana lagu qasbayo, iyadana way dhici kartaa. Dadku isku damiir maaha, diinta si isku mid oo looma fahansana, isku iimaanna lama ah meel kastoo la joogaba Islaamka. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshihii lagu fashilin lahaa banaanbaxa ay diyaarinayaan mucaaradka 4ta Juun. Kulankii xalay Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad dhex maray, Mahad Salaad wuxuu waday fariin ah goob cayiman ku qabsada banaanbaxa. 10kii May mucaaradka iyagoo diyaarsanaya banaanbaxooda, odayaal baa u tegay oo Villa Soomaaliya ka socda Sheekh Shariif oo degnaa markaas meeshan Mirinaayo. Waxay dhaheen, "Niho, waa lidiin ogolyaha banaanbaxa, Stadium Conis isugu taga ama Engineer Yariisow Stadium." Waayaha la dhahay, ciidanka waa laga dul qaadi waayey, banaanbixii way dhaqaaqi waayeen nimankii mucaaradka ahaa. Sidaas ayuu ku fashilmay, inkastoo meelo koob kooban banaanbaxyo ay ka dhaceen markaas. Marka dowladda haddana tabtii inay diyaarinayso ayaa laga dhadhaminayaa, sababta waxay leeyihiin maleeshiyaad ma soo wadan kartaan, annaga ammaankiina sugeena, meelo koob kooban ku qabsada ama hal meel isugu taga oo ku qabsada. Taas oo iyaduna lagu tilmaamayo inay tahay qorshe dowladda ay ku xagaldaacinayso banaanbaxa ay rabaan mucaaradka inay qabsadaan. Laakiin nimankan mucaaradka ah abaabul ay ku jiraan, shacabkii ay diyaariyeen, boorarkii waa diyaarsadeen, ciidanka ilaalin lahaa waa diyaarsadeen. Ciidan ayaa la arkay iyagoo difaacaya dadka banaanbaxaya dhowaan kadib guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hortiisa, oo dadkaasi ay ku banaanbaxayeen ayna kasoo horjeedeen dowladda iyo waxay wado. Marka dowladdu way dhibsanaysaa in ciidan maleeshiyaad ah oo ay ku tilmaamayaan oo la socda mucaaradka lagu dhex arko magaalada Muqdisho, waana ay ka dhimanaysaa arrintaas. Laakiin banaanbaxan mucaaradka waxay ugu talagaleen inuu qabsoomo wax walba oo dhaca. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu asteysan yahay madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday oo sharciyad aan lahayn, amaradiisana aysan shaqayneyn, iyagoo dhowaan ciidanka ka dalbaday inaysan amar ka qaadan Xasan Sheekh Maxamuud, sheegeenna Xasan inuu xoog ku joogo madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliyeed uusan ahayn. Marka haddii dowladda ay fashilin karto banaanbaxan iyo haddii kale waa la ogaan doonaa. Kolley Mahad Salaad oo Villa Soomaaliya erga ka ah meeshii waa tegey, wuxuu yidhi meelaha la idiin calaameynaya, meeshaas taga, meeshaas ku banaanbaxa. Kolley dowladdan inay ogolaan doonto banaanbax looma malaynayo, oo Xasan shalay isagaa Farmaajo ku eedeynayay, maantana isagaa lagu eedeynaya oo la leeyahay banaanbax ma ogolid, Xasano waxaa tahay nin musiiba ah. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba oo degan ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey kadib markii hanjabaado horleh ay ka imaanayaan dhinacyadii Lafta Gareen taageerayay oo saakay waa berigii weerar xoogan ku qabsaday xaafado ka tirsan magaalada Baydhaba. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah ayuuna weerarkaasi sababay iyo burbur hantiyadeed oo hanti shacabka ay leeyihiin qayb ka ah. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo dheeraad ah la geeyey goobaha muhiimka ah ee magaalada si looga hortago in mar kale weerar ay soo qaadaan ciidanka Lafta Gareen taabacsan. Taliyaha booliiska ee gobolka Bay ayaa isagu sheegay in koox fallaaga ah oo ismuujin doonaya ay weerarkaasi soo qaadeen, lana fashiliyey weerarkooda, ammaanka magaaladan uu yahay mid la isku haleyn karo. Xabadda waxay ku dhawaatay dhinaca madaxtooyada, afarirdoodka iyo meelo kale oo muhiim ah oo magaalada Baydhabo ka tirsan ayaana laysla gaaray. Xaalkana aad buu u qaraaraaday. Waxaana la tilmaamayaa inay tahay arrinta mid aada iyo aada u cakiran oo markaasi lagu tilmaamayo in aysan fududeen marka la qiimeeyo xaajada iyo sida ay tahay. Haddaba daawadayaal, Baydhaba furin dagaal miyay isku bedeshay? Maxay tahay weeraradan joogtada ay mar walba soo laalaabanaya iyo xakameyn la-aanta ammaanka? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.